Dable hubeysan ayaa weerar kusoo qaaday deegaanka Jeexdin oo ka tirsan gobolka Mudug. Warbixinta warka waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dariyay waryaheena.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii xalay dabley hubaysane ay soo weerareen deegaanka Jeexdin oo 15 kilomitir u jira dhanka eraboodka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Deegaankani oo ay degan yihiin dad xoolo dhaqata iyo beerley ah ayaa dhinaca Galmudug waxaa uga yimid maleeshiya hubaysan, kuwaasi oo saakay lasoo bandhigay meydkooda nin ku jeeni qaarsanaa calanka lagu yaqaano xarakada Al-Shabaab. Waxaana halkaasi booqday saraakiisha ciidamada Puntland iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Puntland. Waxaana halkaasi saxaafadda kula hadlay taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Jeexdin, Axmed Cabdi Maxamed, wuxuuna ka waramay sidii ay wax u dhaceen iyo waxyaalihii ay kala kulmeen.
Waxay wax u dhaceen xalay 10-kii saac oo habeennimo markay ahayd, nimankii nabaddiidka ahaa oo waddankan Puntland weligood ka dagaalami jiray baana soo weeraray. Rag ilaa 30 gaarhayay ahaayeen ciidankay soo weerareen xilliga. Laba ratiba oo difaaca agtiisa fadhiday iyo laba askari oo dhaawacantayba annaga wax khasaare ana gaaray. Ayaguna rag bay ka tageen. Rag waxay ahaayeen adugu tiradoodu 30 nin meelahaasa. Xilligaasayna soo weerareen, waana laga guulaystay oo ciidanku si fiican buu isaga daafaca. Hubkay isticmaalayeen kulligii waa naqaanaa, hub la yaqaan weeye. Waxay isticmaalayeen qoryaha small armiska loo yaqaano oo aakaha iyo BKM-ka iyo qori la yidhaahdo RPG 7. Waxa uu heliye qori la yidhaahdo jabshi. Qoryahaas iyo bumbada gacanta laga tuuro iyo bay isticmaalayeen. Waa qoriga xabadahan leh, xabadihiisu jabshaa la yidhaahdaa qorigaas. Nimankaasi qoryahaasay ku dagaalamayeen xalay. Inay nabaddiidkii ahaayeenna hadda waaba wax caan oo waaba aragtaanoo waxaa yaalla meeshaan sawirkii iyo ayagii oo calankii madoobaasita oo wax ku qoraayeen. Maydka meesha yaal iyo niman ay qaateen oo jiiteen oo baabuuri u timid oo meel dhow intay ugu timid ay qaateenba way jirtaan. Nimankan hadda calaamadan wata oo cusub oo hadda noo yimid, meel ay ka yimaadeen kolley uun gobolka Mudug bay ka yimaadeen, laakiin meel ay ka yimaadeen in cadow ay ahaayeen oo weligay aan u diyaarsanaan jirnay ma ahane, hadda meel gaar ah oo ay ka soo dhaceen oo deg deg oo aan ku ogeyn oo ay naga soo weerareen ma naqaan.